Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walbo oo ay idin tahay. Waa brotherkiini, waa channelkiini Som Channel 24. Maxaa cusub maanta? Maxaa cusub oo aan idiin wadaa maanta? Waxaa cusub oo aan idiin wado waxay tahay TikTok waxaa lagu soo kordhiyey in markaasi aad soo geli karto video gaaraya 10 daqiiqo. Yacni markii hore oo TikTok bilaabanayay waxay ahayd in markaasi 15 second iyo 60 second, yacni ka badan inaan lasoo geli karin. Bilo ama sanad kadib waxaa lasoo geliyey in 3 daqiiqo video soconayo aad soo gelin karto. Saakay haddaanta oo ama saakayda aan idin hadlayo ama waqtigaan aan idinla hadlayo, waxaa lagu soo kordhiyey in markaasi video ugu dheer 10 daqiiqo aad soo gelin karto. Yacni TikTok waxaa u eegeysaa ama u daawanaysaa ama macnaha yacni aada u arkaysaaba sanadka sanad ka dambeeya ama bilaha bilaha ka dambeeya in wax lagu soo siyaadinayo. Marka waxaan umalaynayaa TikTok inuu isku bedelo barta YouTube oo kale, inuu isku bedelo ama baraha kale ee mediaha ee markaasi yani sida Facebook oo kale oo lasoo gelin karo inta markaasi video loogu talagalay, ama 12 daqiiqo ama 20 daqiiqo ama ka badanba ha ahaatee, intaad doontaa soo gelin karto. Marka maanta waxaan isla wada eegeynaa habkii aad sameyn lahayd iyo markaasi qaabkii aad markaasi usoo gelin lahayd. Waxaad tagi doontaa TikTokgaaga ayaad tagi doontaa. TikTokgaaga markaa geshid wuxuu ku siinayaa, ama aniga hadda waxaan idin tusayaa waxaa la iisoo diray, maxaa lahayay, notificationka iisoo dhacay. Notificationka iisoo dhaca ayaa idin tusi doonaa oo wada tagi doonaa qoraalka, yacni in markaasi waxa aan sheegayo inay yihiin wax jira oo markaasi dadku ay wada arki karaan. Halkan kan waa notificationkeyga weeye, content updates, yacni update ayaa lagu sameeyey sida u wada arkaysaan. Halkan sare waxaa ku qoran, ujeedaan, "Längre Video hocladen, Laden von diesem ama deinem geraden Video von bis 10 Minuten." Halkan sida ujeedaan, "Lange hoch. Stellen sicher, dass du diese aktualisieren Funktion von TikTok benutzen, bevor du versuchst, diese Funktion in deiner App oder TikTok.com zu nutzen." Yacni 10 daqiiqo ayaa markaasi soo gelin kartaa. Video 10 daqiiqo ah ayaa lagu ogol yahay inaad soo gelid. Marka waxaa lagu leeyahay ka hor inta aadan isku dayin inaad video soo gelisid, waa inaa markaasi appkaaga aad ku sameysaa wax la yidhaahdo update, inaad ku sameyso oo markaasi yacni update gareyso. Updateka maxaa lagala jeedaa? Updateka waxaa lagala jeedaa, waxaad tagi doontaa Play Storekaaga ayaad tagi doontaa, kadibna halkan ayaad waxaa ka ayaa ku qori doontaa TikTok. TikTok markii aad ku qortane, meeshan aniga hadda saakay ayaan markaasi update gareeyey. Marka adiga halkan ee open igu qoranta aniga ayaa adiga waxa kugu soo bixi doonto update, in markaasi aad update gareyso teleefonkaaga ama TikTokgaaga aad update gareyso. Markaad update gareyso kadib waxaad ku laaban doontaa TikTokgaagii. TikTokgaagii markii aad ku laabatana back ayaan dhihi doonaa, kadibna waxaad tagi doontaa halka laga soo geliyo fiidiyoyada. Marka video 10 daqiiqo aad duubtoo kale ayaan soo qaadanaynaa, walow aniga hadda uusan iigu jirin video aan 10 daqiiqo aan duubay. Marka waxaad tagi doontaa halka kan oo ah, waxaad tagi doontaa halkan oo update-ka ah, meesha aad kasoo gelin lahayd videoga, gallerygaaga uu ku gelin lahaa. Gallerygeena ayaan tagaynaa. Gallerygeena markii aan tagno, hadda videogan oo kale wuxuu soconayaa 5 daqiiqo maleynaa mise 4 daqiiqo. Video 10 daqiiqo soconayo uma jiro. Marka kanaan soo qaadanaynaa tusaale ahaan. Markii aan click siinana, halkan ayaa waxaan leenahay next ayaan leenahay. Next markii aan dhahnana, hadda wuxuu sameynayaa in markaasi uu soo upload gareeyo oo soo geliyo. Waa kan hadda sidaa ujeedaanba videogii wuu noo soo galay. Videogan waa videogii ku jiray TikToka, maxaa laha, YouTube-kan soo geliyay xalay oo soconaya 4 daqiiqo iyo 44 second ayuu soconaya. Marka video 10 daqiiqo soconaya uma jiro, laakiin taas waxay ku tusaysaa in videogaaga 10 daqiiqo haddii uu yahay aad soo gelin karto TikToka, oo markaasi yacni 3da daqiiqo iyo 60 second iyo 15kii laga tegay oo 10 loo tallaabay. Marka waxaa laga yaabaa hadduu intaas kusii socdo in markaas laga bedelo oo lagu soo kordhiyo 15 daqiiqo, yacni step by step, ma fahmaysaan?
Marka saakay waxaa cusub xogtaasaa TikToka ka cusub in markaasi aad 10 daqiiqo video gaarayo aad soo gelin karto. Ka hooseeyo 9 daqiiqo, 8 daqiiqo, yacni 10-ka wixii ka koray lama ogolo, laakiin wixii 10-ka la eg iyo wixii kasii hooseeyaba waa soo geli kartaa. Updatekaas ayaa cusub. Marka waxaan u maleynayaa inaa idinla soo wadaagay oo idinkana aad ka faa'iideysan doontaan haddiiba markaasi aad TikTok soo gelinayso video 10 daqiiqo, 10 daqiiqo gaarayo aad kaga faa'iideysan karto. Waxaan u malaynayaa asxaabteeda inaad fahanteen oo aad labada garateen dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wanaagsan. Videogana haddii aad daabatay oo aad dhammaystiratay, hanaga ilaa markaasi inaa inoo like garayso videoga. Haddii asxaabteena aad ka mid aheenna, inaa asxaabteena ka mid noqoto, subscribe inoo saar channelka. Aad baad u mahadsantihiin. Waa brotherkiina kaga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.